إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku soo jirnay duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 31aad. Waxaa noo dembeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam shirqoolkii ay u dhigeen odayaashii reer Qureysheed iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyey oo makrigoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kama jiraan uu ka dhigay. Nebigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday oo uu u sheegay. Darsigeenna maanta marka wuxuu ku saabsan yahay nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa la amrayaa markaan inuu hijroodo oo uu baxo oo Madiine uu aado. Hijratu lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tawajaha arasuulu, nebiga wuxuu aaday ilaa Abi Bakrin, Abubakar ayuu aaday. Wa aclamahu, Abubakar wuxuu ogeysiiyey nebiga biamri illaah, Ilaahay amarkiisa, lahu asaga uu amray. Fasa'alahu Abubakrin, wuxuu weydiistaay nebiga sala allahu calayhi wasalam assuxbata, inuu la saaxiibo ayuu weydiistay. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, haye, waad ila saaxiibi oo waad i raaci. Meesha uu leeyahay fasa'alahu Abu Bakrin الصحبة faqaala nacam, ثuma haya'aa raaxilatayn. ثuma haya'aa, nebiga iyo Abubakar waxay diyaarsadeen raaxilatayni, laba gaadiid ayay diyaarsadeen, laba halaad, lisafarihimaa, safarkooday u diyaarsadeen. Wa acdayaahumaa, Abubakar iyo nebiga waxay siiyeen lidaliilin, qof tusiya, maahirin, ee maahir ahoo aad u kala yaqaana waddooyinka iyo jidadka ayay wax siiyeen. Ninkaa maahirka waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Urayqit ayaa la dhihi jiray, Alleytiyu. Ninkaa ayay siiyeen. Wa kaana calaa diini Quraysh, nin diinta Quraysh haysta oo wuxuu ahaa aan muslim ahayn ayuu ahaa. Laba neef oo ay waddada iyo jidka ay ku maraan bay diyaarsadeen. Ninkii waddada kala tusi lahaa oo jidka marin lahaana way diyaarsadeen oo way la heshiiyeen. Wa amarahu, nebiga wuxuu amray Cabdullaahi bnu Urayq an yajii'a bihimaa, labadii gaadiid inuu oola yimaado, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib, ilaa gaari Thawrin, godka Qaaru Thawr inuu ugu yimaado, godkii ay nebiga iyo Abubakar ay galeen weeye, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay: id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Fa fi lleylati, habeenkii markii la gaaray, allatii habeenkaasoo cazama fiihaa uu go'aansaday cala alkhuruuji, inuu baxo, min beytihi, nebiga gurigiisa inuu ka baxo, iltafa, waxaa isku hareereeyey, shubbaanu Qurayshin, dhallinyartii reer Quraysh. Yacnii hadalkan wuxuu ku xidhan yahay qisadii horeon ka soo sheekaynay, markii shirkii lagu go'aamiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam in la dilo, qolo walbana laga soo saaro wiil dhallinyaro ah, loona dhiibo seef aaf af badan oo wax kala goynayso. Habeenka ayada ah ayaa waxay rabeen marka guriga isku hareereeyeen si nebiga ay u dilaan sala allahu calayhi wasalam. Nebigana duhurkiibuuba ka baxayba oo guriga Abubakar buuba jiraaba. Iltafa shubbaanu Qurayshin, waxay isku wareejiyeen oo isku hareereeyeen xawla daarihi, nebiga gurigiisa hareerihiisa, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna bidaakhilihi, guriga gudihiisuu ku jiray, guriga gudihiisa ayuu ku jiray. Falammaa jaa'a, markiu yimid waqtu lkhuruuji, bixitaanka wakhtigiisii markii la gaaray, amara arasuulu, rasuulka wuxuu amray ibna cammihi, ina adeerkii Caliyan ah, binnawmi, inuu seexdo, calaa firaashihi, nebiga gogoshiisa inuu seexdo, lianlaa yashuka. Sababta iyo xikmadda ku jirtana waxaa weeye lianlaa yashuka, inuusan shakinin, axadun axad, Fii wujuudihi, nebiga joogiddiisa uusan ka shakinin. Fii wujuudihi, nebiga joogistiisa, bibeytihi uu joogo. Wa amarahu, nebiga wuxuu amray, an yarudda, inuu celiyo, leanna nebiga sala Allahu alayh wasalam hanti badan oo muslimiinta ay leeyihiin ammaanahu hayaa. Wa amara, wuxuu amray nebiga, hu Cali wuxuu amray, an yarudda, inuu celiyo, amaanaat, xoolihii ammaanaadka ahaa uu hayey oo dadka muslimiinta uu u hayey ayuu mid walba iyo qofkii ku lahaa wuu ka dardaarmaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, amaanaati annaas inuu celiyo, ilaa ehlihaa, ehelkeedii uu u celiyo. Uma kharaja, nebiga wuu baxay, calaa acdaa'ihi, cadowgiisii buu ku soo baxay. Fa alqa Allaahu, Ilaahay baa ku riday, annawma, hurdo, calayhim, dushooda. Dhallinyaradii diyaarsanaa ee seefaha afka badan haystay oo nebiga inay dilaan rabay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa hurdo ku riday. Falam yarahu axadun, axadna nebiga ma arkin. Humma taqaabala maca Abi Bakrin buu nebiga soo qaabilay. Wa saaraa, way socdeen nebiga iyo Abubakar, xataa wasalaa, ilaa ay gaareen, ghaara Thawrin, godkii Ghaaru Thawr ilaa ay gaareen, oo wakhtaba'aa, ay isku qariyeen, fiihi fi lghaari, godka dhexdiisana ay galeen, ay isku qariyeen. Qisada ayadoo intaan ka dheer ayay insha Allahu tacaala duruusta dambe iyo kutubta dambe ayay noogu imaan doontaa. As'ila: ilaa ayna tawajaha rasuulu, nebiga xaggee buu u jihaystay, bacda an umira bilhijrati, markii hijrada la amray? Maa facalaa, maxay sameeyeen, bacda daalika, intaa kadib Abubakar iyo nebiga maxay sameeyeen? Bimaada amara addaliilu, daliilka muxuu amray nebiga? Fii ayi leylatin, habeenkeebay dhexdiisa, iltafa, ay isku hareereeyeen, shubbaanu Qurayshin, Quraysh dhallinyaradeedii, xawla daarihi, nebiga gurigiisa hareerihiisa? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.